Wararka inaga soo gaaraya marinka Gaza ayaa sheegaya in xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay sarkaal iyo saddex askari oo Israa'iiliyiina ku weerareen waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale waxay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa askarta Israa'iil la beegsatay rasaas shiish ah iyo weeraro toorey ah oo ay ku qaadeen furimaha dagaalka ee waqooyiga Gaza, waxayna sidoo kale burburiyeen fariisinka ciidamada gumaysiga ee Netzarim. Maalinimadii shalay, xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa qaaday howlgal ballaaran oo ka dhan ah ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ku sugan furimaha dagaalka ee marinka Gaza, iyadoo dagaalkan uu qeyb ka yahay howlgalkii la magacbaxay Daadadka Al Aqsa. Guutada Shuhadada Ciisadiin Al Qasaam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in mid ka mid a dagaalyahanadooda ay u suurta gashay in uu tooreeyeeyo sarkaal Israa'iili ah iyo saddex askari, kadibna hubkii ay wateen uu ka qaato. Dhacdadan ayaa ka dhacday xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Zu'aari ayaa guutooyinka Qasaam waxay ku garaaceen fariisinka militari ee Israa'il ee Magan, halka warbaahinta militari ee Qasaam ay daabacday muuqaal ay ku tooganaysa askari Israa'iili ah oo ku sugan deegaanka Tawaam ee waqooyiga magaalada Gaza. Dhanka kale, guutooyinka Al-Qudus ee garabka militari ee Jihaad Islaami ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen diyaarad sahan ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo nooceedu yahay Evo Maxi, xilli ay howlgal sirdoon ka waday hawada magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta dagaalka ee guutooyinka ayaa baahisay muuqaal muujinaya dagaalyahanadooda oo garaacaya taliska ciidamada gumaysiga Israa'iil ee dhanka Netzarim, iyagoo adeegsanaya madaafiicda goobta. Dhankeeda, guutada Shuhadada ee Al Aqsa ayaa ku dhawaaqday inay madaafiic culus oo hoobiyaala ku garaacday goob ay ku sugnaayeen askar Israa'iiliyiin ah, gaar ahaan aagga Netzarim. Iyadoo xoogaga wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay sii wadaan howlgalladooda, ayaa shabakada wararka Israa'iil ee Walla waxa ay qirtay jiritaanka in ka badan 25,000 oo dhaawac ah oo isugu jira ciidamada militariga, kuwa ammaanka iyo shacabka Israa'iiliyiinta ah ee sida sharci darrada ah ku degan dhulalka reer Falastiin. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya dalka Yemen ayaa sheegayay in xoogaga Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen xarumo militari oo ku yaala gudaha dhulalka lahaysta ee Falastiin oo ay leeyihiin ciidamada gumaysiga Israa'iil. Afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta, sarreeya guuta Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay fulinta howlgalkani oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhan ah bartilmaameedyada militariga Israa'iil ee magaalada Jaffa. Afhayeenka ciidamada militariga Yemen, sarreeya guuta Yaxya Sariic, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada cirka ay bartilmaameedsadeen bartilmaameedyo militari oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, iyagoo adeegsanaya diyaarad daroon ah, kaasi oo ka dhacay deegaanka Jaffa ee Israa'iil xoogga ku haysato, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalkaasi laga gaaray hadafkii laga lahaa. Sariic ayaa bayaan uu soo saaray Khamiistii ku sheegay in howlgalku uu guul u soo hoyay cadaalad darrada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Ka jawaab celinta xasuuqa lagu hayo walaalaha reer Falastiin ee marinka Gaza ayaa markaan maraya marxaladii shanaad ee taageerada dagaalka gumaysiga loo yaboohay iyo jihaadka barakaysan iyo qaabka looga jawaabaya gardarrada Israa'iil ee dalka Yemen. Yaxya Sariic ayaa carabka ku adkeeyey in Yemen ay diyaar u tahay dagaal dheer oo ay la gasho cadowga, garab istaagga mujaahidiinta Gaza iyo difaaca dalka, isagoo xusuusiyey in howlgalladu aysan joogsan doonin ilaa duulaanka Gaza uu istaago lagana qaado go'doominta. Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa ku dhawaaqay horraantii Khamiistii in ay qaadeen howlgallo militari oo ka dhan ah laba bartilmaameed oo militari oo ku yaala Jaffa, iyagoo adeegsanaya laba gantaal oo hypersonic ah oo nooca Falastiin 2, taasi oo xaqiijinaysa in bartilmaameedyada ay si guul ah loo gaaray.
Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Yemen, Sayid Cabdulmalik Al Xuuti, ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday in ciidamada qalabka sida ee Yemen ay gantaalo ku garaaceen dhanka wasaaradda amniga ee Israa'iil, xilli ay ciidamada cirka ee Israa'iil duulaan gardarro ah ku qaadeen dalka Yemen, taasi oo jahwareer weyn ku keentay gumaysiga dhammaystirka weerarka gardarrada ah. Master Al-Xuuti ayaa ku nuuxnuuxsaday khudbad laga sii daayay telefishinka maalinimadii Khamiista in Yemen aysan ka leexan doonin taageerada shacabka reer Falastiin, iyada oo aan la eegaynin caqabadaha iyo weerarada kaga imaanaya Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.